Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa sheegay inuusan la kulmi doonin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, weligiisna uusan aqalka cad tegi doonin ilaa iyo inta miiska laga qaadayo shuruuddii iyo hadalkii Donald Trump ee ahaa inay doonayaan inay reer Qasa dhulkooda ka saaraan, kadibna uu Donald Trump iyo Maraykanka la wareegaan. Hadalkan ayaa warbaahinta caalamka galabta si yaab leh u qorayaan. Aljaziira iyo kuwo kale ayaa soo xiganaya. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, maxaa ku qasbay inuu sidan u hadlo Cabdilfataax Al Siisi? Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaariyey iyo culeyska la saaray madaxweynaha dalka Masar. Tanina waxa ay ku soo aaday maalin kadib markii uu boqorka Jordan la kulmay Donald Trump, sheegayna inuu qaadayo 2000 oo caruurta reer Gaza. Inkastoo uusan qaadanin hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddana Boqor Cabdallah ayaa hadalkiisa laga dareemay jiljile iyo liidasho aada u daran. Warbixinta ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta oo dhammaystiran waxaa ku qasbay Siisi inuu sidan u hadlo. Qodobadan sidoo kale galabta barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminayo madaxa dhanka siyaasadda Xamaas Khaliil Alxaya ayaa gaaray dalka Masar, caasimadiisa Qaahira, halkaas oo looga wada hadlayo sidii loo xalin lahaa khilaafka Israa'iil iyo Xamaas ee hareereeyay in hore loo sii galo wejigii labaad ee xabajoojinta. Ayana waan dul istaagi doonaa shirka iyo waxa laga filan doono. Qodobadan dhanka kale idiin haya galabta waxaa ka mid ah Algeria ayaa waxay la soo baxday siyaasad cajiib ah kadib markii ay sheegtay inay Sacuudiga ku daba safan doonto go'aanka uu ka gaaray boqortooyada Sacuudiga inaan weligeed la daawan doonin reer Qasoo deegaankooda laga rarayo. Algeria hadda farsamo kaloo yaab leh la timid. Reer galbeedkii oo dhan way ka wareegtay, Ruushka ay la xiratay. Maantase tallaabo weyn ayay qaaday oo aan iyada barnaamijka ku maqli doonto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa heshiisyo waaweyn wuxuu la galay dowladaha Indonesia iyo Malaysia, isagoo madaxweynaha Maleeshiya hadiyad cajiiba u geeyey. Dalka Indonesia iyo Malaysia waxa ay ka iibsanayaan diyaaradaha qaaliga iyo hubka cusub ee dowladda Turkiga. Xiriir adagna dowladahaasi waa uu la yeeshay dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijka galabta idinku haya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 12-ka bisha labaad sanadka 2025. Magacaygana waa Mustafa Cali. Soo dhawaada. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dowladda Turkiga ayaa waxa ay heshiis la gaartay dowladaha Maleeshiya iyo Indonesia. Heshiiskan difaaci mid dhaqaalo ay la gaartay dowladda Turkiga dowladahan ku yaala qaaradda Asia, gaar ahaan Koonfur Bari Aasiya. Si kastaba ha noqotee, Indonesia ayaa la wareegi doonta tiro ka mid a diyaaradaha casriga ee dagaalka dalka Turkiga, aadna adduunka loo qadiriyay ee loo yaqaano Bayraktar, labada nuuc ee casriga TB3 iyo midda u dambeysay hadda uu soo saaray, oo adduunka ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee dhanka dagaalka iyo sirdoonka, waana diyaaro ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si kastaba ha noqotee, Maleeshiyana Erdogan wuxuu la galay heshiis kan Indonesia la mid a. Saddexda dowladood ayaa kala sixday heshiis iskaashi dhinacyo badan leh. Laakiin qayb ka mid a wixii inta uu joogay Turkiga madaxweynaheeda Maleeshiya dhacay ee ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahayd kulan dhex maray madaxweynaha Maleeshiya Anwar Ibrahim iyo Erdogan ayaa warbaahinta caalamka aada u soo jiitay, kadib markii madaxweynaha Maleeshiya la guddoonsiiyey hadiyad madaxweynaha Turkiga ugu talagalay Anwar Ibrahim, taas oo ah baabuur ka mid a baabuurta casriga ee dalka Turkiga ayaga dalkooda ay ku farsameeyeen ee Turkiga uu sameeyey, teknolojiyada casriga ay ku xiran yihiin. Waxaa la arkaya Erdogan iyo Anwar Ibrahim oo ku dhex socda gudaha dalka Malaysia, iyagoo isticmaalaya gaariga hadiyadda loogu keenay Anwar Ibrahim oo isaga gacantiisa uu ku waday. Dowladaha Malaysia, Indonesia iyo Turkiga ayaa waxa ay muujiyeen iskaashigooda inuu yahay mid xoog badan, Ballanna ay ku qaadeen inay sii xoojin doonaan dhammaan dhinacyada difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba inay iska kaashan doonaan. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijkan iskula eegeen wuxuu noqon doonaa wafdi uu hogaaminayo madaxa siyaasadda ururka Xamaas Khaliil Alxaya ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo ay kula kulmi doonaan qaar ka mid ah madaxda Islaamka, kuwa Carbeed iyo dhexdhexaadiyaasha wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil, taas oo la filayo in lagu xaliyo khilaafka hareereeyey in loo gudbo wejiga labaad ee xabajoojinta ee u dhexeeya labada dhinac. Israa'iil ayaa waxa ay ku hanjabtay, ku celcelisay iyada iyo Maraykankaba, in haddii Sabtida gelinka dambe Xamaas ay soo dheebi weysa dadka ay haysato, in dagaalkii uu dib u bilaabanayo. Maamulka Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inay iyagu yihiin cidda isku dayaysa inay burburiso in wadahadallada dhammaan wejiyadii lagu ballamay la gaarsiiyo oo meesha lagu xaliyo dagaalka iyo culayska magaalada Qaza ka taagan, Israa'iilna loo soo daayo dadka laga hayo. Laakiin maamulka Netanyahu oo la sheegay inuu culays dhinacyo badan gudaha Israa'iil uga imanayo, iyadoo maxkamadii ku socoto, wasiirada xagjirka ee nidaamkiisa ka tirsan ay mudaaharaad iyo buuq wadaan, ayaa haddana la leeyahay wuxuu Netanyahu dhanka kale gacan bidixaynaya qaabka heshiiska uu soconayo, uu isku dayaya inuu dib u dhigo ama ugu yaraan uu rabo wax oo dhan inuu kusoo koobo wejiga koowaad. Xamaas oo arrintaa diidan, iyana aada uga diiday, ayaa la sheegay inay gebi ahaanba mamnuucday in wejiga labaad aanan loo gudbi karin, oo macnaheedu ay tahay inaysan dhiibaynin dadka ay haysato ilaa Israa'iil ay dhammaan shuruudihii heshiiska ay fuliso, oo ay ka mid tahay in cunno ku filan reer Qaza lasoo gaarsiiyo, dariiqa ay furto. Haddaba kulankan maanta Khaliil Alxaya uu ku tegay Qaahira ayaa la filayaa in uu yahay kii ugu dambeeyey ka hor Sabtida lagu xaliya arrintaasi. Haddii markaa ilaa iyo Sabtida maanta kulankan Khaliil Alxaya iyo madaxda wadahadallada qaabilsan in wejiga labaad la gaarsiiyo ay wax ka qaban waayaan, waxaa macnaheedu ay tahay in magaalada Qaza mar kale ay geli doonto dagaal adag iyo xaalad adag, oo markaa Xamaas ay sheegtay iyada laftirkeeda inay isku diyaarinayso weerar iyo dagaal waqti badan qaadanayo. Waxayna ballan qaadeen in ay Qaza banayn doonin ilaa dhibicda ugu dambeysa jirkooda dhiig inta uu ku jiro. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yeman ayaa iyagana mar kale ku celiyey in ay weeraradoodii iyo duqaymadoodii, jidgooyadoodii soo celin doonaan. Waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay reer Qaza ka garab dagaalamaan oo aysan bannaan cidlaa uga tegin. Walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qodob xiiso badan, kaas oo ku saabsan madaxweynaha dalka Masar ayaa wuxuu qaatay go'aan siyaasi Carbeed uu qaatay kii ugu cuslaa aan laga filaynin. Muxuu yahay? Inuusan la kulmi doonin Donald Trump ilaa shuruuddii Qaza in meesha laga saaro. Waxaa ku kalifay Aljaziira warbixin cajiiba ay ka qortay, Reutersba waa dul istaagi doonaa, laakiin aan ku hormarno dowladda Algeria ayaa la sheegayaa in siyaasadeedii wax weyn ay ka bedeshay oo farsamo cajiiba ay la timid. Dowladda Algeria, Cabdilmajiid Taabuun ayaa hore wuxuu u ballan qaaday reer Qaza inuu garab istaagayo, ciidanka Algerian Qaza ay tegi doonaan. Waa markii ololaha uu ku jiray. Madaxdii Xamaas xilligaa joogtayna waxay aada uga mahadceliyeen. Weliba waxaa la xasuustaa Yaxya Sinwaar oo dagaal ku jiro, Qaza gudaheeda jooga, ayaa fariin wuxuu u soo diray hambalyo ah markii la doortay Cabdilmajiid Taabuun, madaxweynaha Algeria ee dib loo doortay, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray iyo sida reer Qaza uu u garab istaagay, codkiisa uu ugu caawiyey, dadnimona uu muujiyey. Hadda marka Algeria waxaa laleeyahay reer galbeedkii o dhan way ka furatay. Horta dhaqaalihii reer galbeedka, Maraykan oo dhan wax dhaqaalaha inuu kasoo gelin bay ku dadaashay, oo wax ayda inaysan ka helin Maraykan ayuu ku dadaalay si uu uga madax banaanaado. Labo, military hub Maraykan uu leeyahay oo dhanba way iska soo afjareen baa leeyahay, Ruushkay la xirteen. Sheekada ugu yaab badan waxay tahay maanta Ruushka wuxuu siinayaa Algeria, qaarna uu ku wareejiyo, kuwa kalena usoo wadaa diyaaradihiisa ugu casrisan ee dowladda Ruushka ay samayso ee loo yaqaano Su-57, taa oo ka dhigaysa Algeria dalkii ugu horreeyey Ee uu Ruushka ku wareejiyey diyaaradahan casriga ah. Xitaa ma siinin baa la yidhi xulafada ugu dhow dowladda Ruushka ay leedahay, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan, kalsoonida Algeria uu ku qabo darteed. Macnaha tixgelin gaara ayuu siiye ayaa leeyahay dalka Ruushka, oo wuxuu ka hormariyey Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya xitaa ciidamadooda ay ka galab dagaalameen Ruushka inta dagaalka uu kula jiray Ukraine. Algeria waxay isku diyaarinaysaa baa leeyahay inay saaxiibadeedii dhan bedesho, siyaasadeeda bedesho, oo ay u bedelato dhinaca iyo eastiga ama bariga reer galbeedkii oo dhan ay ka wareegto. Waxaa Algeria u muuqataa laleeyahay kalsooni darrada reer galbeedka adduunka uu ku qabo iyo sida caalamka maanta reer galbeedka uu u baabi'inayo, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan ah. Waxaa darsi weyn uga baxay xaaladda Gaza, laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay dowladda ugu dhow Algeria ee Morocco ayaa waxay heshiisyo la siixanaysaa, saaxiib lata u sii dhoweynaysaa reer galbeedka, maaragtay, si ka duwan Morocco. Algeria si Morocco waxay u dhaqmaysaa si ka duwan Algeria. Macnaha Algeria in reer galbeedkii ka fogaanaysaa, Ruushka iyo saaxiib la noqonaysaa iyo China, iyo halka Morocco ay reer galbeed iyo Israa'iil saaxiib la noqonayso. Barnaamijkeeni shalay waxaa ku jiray in Morocco ay la siixatay Israa'iil nidaam difaac. Xitaa Maraykan maya, waa Israa'iil. Nidaam difaac ugu qaalisan, system difaac ee lala sixday Israa'iil kii ugu qaalisanaa oo dhowr bilyan ku kacaya ayay Morocco sixday. Macnaha waxay ku tusaysaa heerka ay Morocco isdhiibtay. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka tallaabada Algeria ee ay u wareejisay siyaasadeeda iyo isku kalsoonaanshaha ay muujisay markaan meesha uga gudubno, qodobkii waxaa inoo soo socda ku saabsanaa madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo go-aankii uu ka qaatay Trump iyo inuu booqdo Aqalka Cad. Laakiin marka hore aynu ku yar hakano madarasada Imaam Naafic oo ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada joogo, safari socdaal aadan aadin. Waalid, ka faa'iidayso inaad Qur-aanka Ilaahay ku barato waqti kooban. Madarasada Imaamu Naafic waxa ay ku baraysaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur-aanka Kariimka, waxaana kugu diyaaraa macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba si aad u barato kalaamka Rabbigaaga, la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macalimiintu waxay kugu barayaan aaladaha WhatsAppka, Skype-ka iyo wixii la mid ah. Uma baahnid tirsboor, gaari, safar iyo lug intaba. Haddaba waa fursad, la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Caruurtan waxay ku barayaan caqiidada saxda ah Islaamka. La xiriir Imaam Naafic.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga loo aad la xiriiri doontaan. Gabagabadii qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa haddii aad intaa nala joogtay kana mid tahay walaalaha ku xiran Kow Somali Media. Haddaadan ka mid ahayna, fadlan kusoo biiri channelka oo subscribe dheh, saaxiibadana la wadaag, wixii macluumaada hoos nagula wadaag, buttonka like na saar. Waayo aynu gudubna barnaamijkeena qodobka ugu dambeeya, kaas oo aynu barnaamijka kusoo xirayno. Sidaad la socotaan, Masar waa dalka ugu dhow reer Gaza, waxaana xuduudda Rafax dadkii xukumay ee haystay. Rafax, intiina la soconin, waa meesha isku xirta Masar iyo Gaza. Israa'iil oo dhan shaqa ku malaan. Heshiis waxaa jiray 1967-dii la galay ee dhigayay in Masaaridu iyagu halkaa xukumayaan. Mar kale toddobaatameyadii la galay. Dhammaan intaasoo dhan heshiisyadii la galayay, Masar ayaa mar walba awoodda iska lahayd Rafax iyo deegaanka inay maamusho, oo ciidamada Masaarida ma ogolaan jirin in Rafax Israa'iil ay soo gasho. Laakiin dagaalkii Gaza markuu bilowday, Waxa ay militariga Israa'iil soo galeen Rafax, aad bay uga caroodeen maamulka Cabdilfataax Al Siisi, oo waxa ay sheegayeen inaysan aqbali doonin in militariga Israa'iil ay ku sugnaadaan deegaanka Masaarida, gaar ahaan Rafax. Israa'iil ayaa waxa ay Masar ku eedeysay inaysan xuduudda wax weyn ka qabanaynin, godad waaweyn ay ku yaalaan marinka Rafax, Philadelphia, halkaas oo Xamaas ay sheegeen inay hub iyo ciidan iyo rasaas wax walba uga imanayeen iyo saanad ay muddo ku dagaalamayeen. Sidaa darteed waxa ay sheegeen in Israa'iil ay go'doon geliyeen Gaza, laakiin Rafax ay tahay cilada haysatay. Dagaalka markuu bilowdana waxay soo galeen Rafax. Meeshaas waxaa ka bilowday khilaafka Sisi iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Masar waxaa aada lagu eedeeyey inaysan waxba ka qabanin 471-ka maalmood ee dagaalka u socday. Shacabka Masaaridana arrintaas aad bay uga xanaaqeen. Laakiin isbuucan waxaa laleeyahay jawigii oo dhan baa isbedelay, aragtidii Carabtaa isbedeshay, Carabta shacabkoodii baa kacay. Xitaa Sacuudiga hadda dadka joogaa yaqaano ama la socda telefishinada Sacuudiga, maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo daynayay madaxdii hore ee Sacuudiga khudbooyinkii Israa'iil ay ku dhaleeceyn jireen, ay ku cambaareyn jireen, hadallo adag oo mar hore ugu dambeysay Sacuudiga in laga soo daayay telefishinadiisa. Madaxda hadda joogta iyo kuwa hore khudbooyin adag oo ay ku dhaliilayaan Israa'iil, ay u sheegayaan awoodda Carbeed iyo midda Sacuudiga laga soo daynaya. Weliba isbuucan waxaa laga soo daayay sawir Netanyahu uu leeyahay oo maaragtay lagu sheegaya inuu yahay dembilo dagaal. Waxaasoo dhan waxaa la sheegay inay tahay isbeddel dhanka aragtida, ile waqti bay qaadanaysaa Carab oo dhan iyo Muslimiin hal mar inay isbedelaan. Waxaan muddaa maskaxdooda la haystay. Almuhim, isbeddel weyn baa dhacay baa la yidhi. Hadda maanta marka Aljaziira waxay qoraysaa war ku saabsan in madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, warbaahinno kale way qorayaan, uu sheegay in uusan aadi doonin Aqalka Cad, Trumpna inuusan la kulmi doonin ilaa inta miiska uu ka qaadayo hadalka ku saabsan in reer Qaza laga saarayo deegaankooda magaalada Qaza, xoogna looga saarayo, kama gorgortamayo buu yidhi. Sheekada marka meesha xiisaha laha waxay tahay, arrintaas waxaa ku qasbay baa la yidhi. Aljaziira waxay kasoo xigatay Reuters, waxay leedahay warbaahinta Reuters waxay ka heshay ilo u dhow dhow madaxweynaha dalka Masar, gaar ahaan madaxda sare ee Masaarida, magacooda way qariyeen sooska meeshay ka heleen, in Cabdulfataax Al Siisi uu ka baqayo kacsanaashaha ay kacsan yihiin shacabka Masaarida, oo Masaaridu way kacsan yihiin dadkooda. Wuxuu ka baqayaa fowdo inay uga dhalato gudaha dalka Masar oo Masaaridu ay ku kacaan, ay aada uga caroodaan haddii uu la kulmo Donald Trump, isagoo weli go-aankii shacabka Qaza in laga rarayo Qaza uu wato. Masaarida markan iyaga ayaa la leeyahay waxay isku xil saareen inaysan eeganin intaa kadib, madax iyo siyaasiyiinna ay ka warsugin. Marka keliya ma ahan baa laleeyahay waxa arrintaa aragtidaas qaabilsan Masaarida keliya ma ahan, xitaa Jordan 70% dadkooda waa Falastiiniyiin. Hadda Boqor Cabdalla sumcadiisii dhulkay gashaan le Carabta iyo Muslimiinta iyo awalkii horeba dhaliil badan baa loo qabay, laakiin hadda niyajab badan ayaa dhanka dadka Jordan ka soo gaaray baa laleeyahay. Boqorkan ah boqorka ugu waktiga dheer boqorada hadda Carabta xukunto, oo dee boqortooyada asaga iyo qoyskiisaan ka hadlaya, waxaa lagu tilmaamay inay tahay midii ugu cumriga dheereed. Muddo badan buu meeshaas joogaa, asagana waqti badan ayuu halkaas uu fadhiyaa Boqor Cabdalla. Inkastoo uu xanuunsan yahayba, indhaha dadka qaar waxay moodaan indhaha biligbilig markuu ka siinaa Donald Trump la joogo in uu saa ay ka tahay, macnaha xaalad ku abuuran ma ahan. Boqor Cabdallaha Jordan indhaha laga hayaa, dadka indhaha dhegdheg ka siiya waayo, macnaha indhihiis wuu xanuunsan yahay oo culeys ayaa haysta ninkaas. Marka sidiisana waaba nin ay soo tababareen reer galbeedka, Ingiriiska wax kusoo bartay, hooyadiis caddaan ay tahay, maaragtay, sidaas baa la sheegaa inuu yahay. Marka Cabdulfataax Al Siisi ayaan ka hadlaynay, go-aan wuxuu qaatay baa runtii cajiiba oo geesinimo ah, oo wuxuu ballan qaaday inuusan tegi doonin Aqalka Cad ilaa miiska laga qaado in reer Falastiin deegaankooda xoog looga raraya. Ee ninka Trumpna waxa waaye wuu khasay Bariga Dhexdhan, xitaa Israa'iil wuxuu usii yeelay naf oo markii hore diyaar u ahayd inay heshiiska wadahadallada lasii wado, ay culays kastay ku tahay maamulka Netanyahu way ogolaadeen. Laakiin Trump markuu yidhi Qazaan la wareegaynaa, hal mar bay iyagana 90 digrii bay kala fireeyeen, oo wuxuuba hadda taagan yahay ninkii Netanyahu ahaa waa in Arbaca Sabtida lasoo daayaa dadka, haddii kale ma yeelin.
Trump hadalkiisu wuu isbabeddelaa. Maanta waxaa la soo daayey hadal kale uu ku leeyahay Gaza xitaa ma gadanayno, waa la wareegaynaa, wax la gatamayaan oo waa meel cidlaa firaaqaa. Marka waxaan ka dhigaynaa meel dalxiisa oo Bariga Dhexe oo dhan wax tari doonto, Bariga Dhexe oo wax ka bedeli doonto. Mar baan barnaamijyo ka soo samayn doonaa qaabku hadalka Donald Trump isu burburinayo oo dadka runtii comedy-ga iyo qosolka iyo Maraykan gudihii sameeya ay ku qoslayaan ninkan wadankii adduunka ugu awooda badnaa dhanka militariga. Waxaa laga hadlayaa siyaasiyiinta adduunka ka hadlaya, kama hadlaya awoodda Rabbi. La sheegay inuu wadanka adduunka ugu awoodda weyn dhanka militariga, super powerka lagu sheego, baa maanta hadalkiisii kala hadlayaa lee mowqif siyaasadeed lagu soo hagaaga ma lahan. Walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeeniya Arbacanimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media hana keeni galabnimo, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa galabta. Tan intaynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.